Sentensi, jumlado isdifaacida markaadan qalad gelin. Sijafanya kosa, anigu ma sameynin qalad. Si mimi, anigu ma ihi, niliyefanya hivyo, qofka sidaas sameeyey aniga ma ihi. Ahee, kusoo celiyo: sijafanya kosa, qalad ma sameynin. Si mimi niliyefanya hivyo, ma ihi qofka sidaas sameeyey. Number 3, nilikuwa sokoni wakati huo, waxaan joogay suuqa waqtigaas. Naweza kueleza ukweli, ma sharixi karaa runta. Usinituhumu bure, ha igu tuhmin bilaash. Nina ushahidi, waxaan haystaa markhaati. Si mimi peke yangu, ani keligay ma ahayn. Nilikuwa pale, ani halkaasaan joogay. Number 9, tafadhali nisikilize kwanza, idhegeysta marka hore. Nimefanya sehemu yangu vizuri, waxaan u sameeyey qeybteyda si fiican. Number 11, usinihukumu bila kujua ukweli, ha i xugminin adigoo ogaanin runta. Alifanya kwa makusudi, wuxuu u sameeyey si kas iyo maaga, yacni ku talagal ah. Nilipewa amri nifanye hivyo, waxaa la siiyey amri inaan sidaas sameeyo. Nilijaribu kadiri ya uwezo wangu, waxaa isku dayay inta karaankayga awooddeeda. Kama kuna kosa si langu, hadduu qalad jiro anigu ma lihi. Number 16, mimi nilifuata sheria, anigu waxaan raacay sharciga. Huwezi kuniambia mimi ndiyo mkosaji, iima sheegi kartid aniga inaan ahay qofkii qaldanaa ama qaldani inaan ahay. Mimi nilikuwapo, anigu waan joogay. Nipe nafasi ya kujitetea, isii nafaas ama fursad aan isku difaaco isii. Kujitetea waa isdifaacid. Tafadhali usiniweke lawama, fadlan ha dul saarin canaan. Waxaa kaloo dhihi karnaa tafadhali usiniweke dhambi, fadlan dembi ha dul saarin.